Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen naadiga Dhambaalkaasi oo lagaga hadlayay muhiimadda akhriska ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Nugaal. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada jaamacadaha magaalada Laascaanood, qoraayo iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha naadiga Dhambaal ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladani.
Kolley mujtamaciina waynu ka warhaynaa baahida ay u qabaan inay wax akhriyaan ama thaqaafadda akhriska in lagu beero mujtamaca. Markaanu aragnay in loo baahan yahay in mujtamaciina Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo akhriska, ayay ka dhalatay aasaaska majliskan. Inta wax la akhriyo, wixii la qoray la akhriyo, afkaarta ku cusub ama lasoo dhexgeliyey diinteena Islaamka, marka la soo akhriyey turaadkii in la naqdiyo waa sabab ka mid a sababaha loo aasaasay ee ugu muhiimsan majliska ama golaha Dhambaal. Hadafka muxuu yahay loo sameeyey golaha Dhambaal? Waa nafta qofka bini'aadanka ah in lagu beero ama lagu tirtirsiiyo inay akhrido oo akhriska lagu dhiirigeliyo.
Qaar ka mid a martisharaftii ka soo qayb gashay kulanka ayaa dhankooda ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay akhrisku iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa wax akhriska.
Ahamiyadda uu akhrisku leeyahay waxaan ka garan karnaa in maadaama aynu nahay dad muslina, waxyigii koowaad ama suuraddii Qur-aanka ugu horreysay ee Nebiyullaahi Moxamed loo soo dhiibay waxay ka bilaamaysay iqra, akhri. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Waxaan garan karnaa waxyiga culayskiisa Nebiyullaahi Maxamed loo soo dhiibayey wixii laga bilaabay oo ahayd akhri, innagoo aan wax kale u gudbinba waxaan ka garan karnaa halkaas.
Sideebay akhriska iyo fikirka qofka bini aadanka ahi isu saameeyaan? Waxaana taa uga jeedaa inaan ku bidhaamiyo ama aan doonaya inaan ku soo khulaaseeyaba, qaabka aad u fakertaa waxay ku xidhan tahay inta macluumo ama information ah ee maskaxdaada galay iyo nooca ay ahayd macluumada gashay maskaxdaada, nooca iyo quantity-ga, quality and quantity of information, soo maha? Macluumaadkii haddaba aad helaysay ee aad waxa weeye doonaysay inay ku soo galaan si ay isu beddelo fikirkaagu uu nooc ahaan iyo tay ahaanba u kobco, wuxuu u baahan yahay akhris buu u baahan yahay. Akhrisku waa waddada keliya ee aynu ku heli karno macluumaad fara badan.
Waa khutuwaad ama tallaabooyin qofku uu ku noqon karo qof wax akhriya, ama tallaabooyinka aad doonayso markaad doonayso inaad wax akhrido ama aad faa'iidaysato ama waxyaabihii laga soo sheekeeyey, hadday qiraa'adu tahay qofka muslimka ah ee mucaasirka ah waxyaabaha muhiimaadka laga doonayo ama fikirkaaga inay dhisaso, maxaad qaadaysaa tallaabooyin ama maxaa lagaa rabaa inaad qabato? Qodobka koowaad waan qodobaynayaa wakhtiga oo kooban. Haddii ay tahay meeshu madaraso amaba jaamacad, in la sameeyo xiisad ka mida xiisadaha wax la qaadanaya ama diraasiga ah, baxthi ardayda loo diro iyo search si looga faa'iidaysto qofkan ibdaacaadkiisa iyo ibtikaaraadkiisa, si uu qofkani u waasiciyo akhriskiisa. In haddii qofku uu yahay qof aan meel la dhigan ama jaamacad ama macad ama aan faa'iidaysan.
Waxaa la yidhi qofka aan waxba akhrinin, qofka haddaan waxba akhrinin sidiisaba wuxuu halis ugu jiraa maskaxda kansarka maskaxda ku dhaca inuu ku dhaca. Laakiin waxaa la ogaaday dadka aad wax u akhriyo, cilmi baarid la sameeyey, in caafimaadkooda maskaxdu aad u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo la ogaaday qofka wax akhriyo akhlaaqiyaadkiisa inay aad u wanaagsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan saddex qolo oo adduunka ah, qolo kastaaba waxa ay akhriska iyo akhriska ay ka dhaheen badila wadaago. Dadka Biljamka ama dadka Biljamku mahmaha ay ku mahmahaan oo akhriska ah unbaa waxay akhriska ay dhahaan: Reading increases the level of personal understanding, oo ah macnaheedu akhrisku wuxuu kordhiyaa heerka fahamka qofka. Reer Filibiin baa ka daba tegey Filibiiniyiinta, oo iyana waxay dhaheen reading is the best of wasting time. Wax akhrisku waa meesha waqtiga, waqti in la lumiyo waa meesha ugu fiican.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.